Sanadkan 2023-ku waa sanad isbedel. Isbedelada waxaa ka mid a qaababka aad xiriirada u bilaabaysid, maadaama kuwo badanoo hore aad soo martay, qalbijab aad soo aragtay, soo dareentay xanuunka jacaylku uu leeyahay. In badanoo ka midana laga yaabo inay calaamad su-aal saarantood isweydiinaysid: maxaa iga khaldamay? Maxaan sameeyey? Maxaan dhimay? Dad badan baa isweydiinaya. Haddaba sanadkan afartan ku soco, ku bilow xiriir kasta oo aad gelaysid ee maanta aad rajo ka qabtid mustaqbal qofka inaad isla wadaagi doontaan. Waxaan kuu hubaa inuu kuwii hore ka duwanaan doono. Midda koobaad waxay tahay, sanadkan waxaa noloshaada ka tirtirtaa dafiraadda ay naftaadu dafirsan tahay qofka xumaantiisa. In badan waxaa dhacda inaad qof la socotid, madaxaad hoos uga raaricinaysaa, wax kasta oo qaldan waad u jeedaa, waxaad leedahay berri bay hagaagi doonaan. Qofku nadaafad ma leh oo dabeecad ma leh, oo waxaa laga yaabaa qofku inuusan goolol nololeed lahayn, oo meeluu u socday meeluu ka socday nolosha ma yaqaan, oo ballan ma lahan, oo wax badan buu isdaba marinaya, oo waxyaaba badan baa shaki iyo mugdi kaaga jira. Qofkii adoo intaasoo dhan og baad dalaq leedahay, waxaa leedahay berri markaan noloshiisa galo ayaan wax walba hagaajin doonaa. Laakiin berri, marar badanna waa idiin sheegay, berri waxa la yidhahdo maanta hadday dhaafto, berri waxba ma hagaajin karaysid. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, goor mindi ay uus ku tagtay bay yidhahdaan. Goor ay xaaladdu meel maaragtay aan laga soo noqon karin ay joogto, waxba ma bedeli karaysid. Hadda marka maanta intaad la socotid qofka, waana ogahay rag badan waxaa ka dhadhacsan, haddii gabadha aan waxa qaldanee ku jirta aan u sheego ama iga tagtaa amaan waayaa. Laakiin mid ogow, intii aad khaladaad badan intaad qaadatid berri guri inta dhistid oo kharash gashid gurigii uu kaa dumi lahaa, waxaa kuu dhaanta maanta xiriirkan inuu bartan ku joogsado. Ciddii doonto oo kaleba ha la socoto, berri ha guursato iyada. Laakiin adigu naf ahaantaada in aad khaladaadka dafirtid adoo ujeeda wixii qofka xumaantiisa uu leeyahay, aan ku baraarujin karin, kala hadli karin, waa tan in badan keentay in rag badan ay kharash galaan oo guri dhisaan, kadibna intuusanba sanad gaarin ay qofkii kala tagaan. Marka xumaanahan aad dafiraysaan ee aad u jeedaane maalin walba arkaysaan joojiya. Midda kale waxay tahay ee jirta, qofku markuu wax xumaana ku dhaqmayo, hase yeeshee adigu aadan ka hadlaynin, wuxuu moodayaa inay caadi tahay, inay adiga aysan dhib kugu ahayn. Wuxuu ka dhiganayaa dhaqan waxa kan. Waana tan keenta dad badani intay ka aamusaan muddo, markii hadhowdii guri la dhiso inay wixii soo qufaan: waxaan waa xun yahay, waxaan ma samayn kartid, saan ma yeeli kartid. Labadii qof waa iska hor imaanayaan. Marka ogow, yaa mas-uul ka ah? Adigaa mas-uulka ah. Adigaa soo dafiray, adigaa shalay iska soo indhaya dhagatiray, adaa waxa kan qofkan tusay in sidan uu kuula dhaqmay inay caadi tahay. Maanta in aad war ka keentay qofkan la yaab bay ku noqonaysaa. Haddaba maanta noloshaada waxaad ka tirtirtaa inkiraadda ay naftaadu inkirayso ama ay dafirayso xumaanaha qofku maanta uu leeyahay. Midda labaad waxay tahay, ragow si fiican tan u dhagaysta, yaraantu dumarka waa u badnaan. Hana igu degdegina, waan idiin faahfaahin doonaa. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan war maxaa tiri, laakiin waa idiin faahfaahin doonaa. Middani waxay tahay, mar kasta oo telefoonkaaga uu tirada ka bato, oo fariimahaagu tirada ka bataan, oo aragtidaadu tirada ka badato, oo afaaraha noloshaada oo dhan ay og tahay oo ka warqabto, meeshay lacag kaa soo gasho, inta ku soo gasha, inta meel kuu taalla, wax kasta oo aad qabatid way ka warqabtaa, way kaa xiisa dhacaysaa. Dumarku waxay uga nacayb badan yihiin ma jirto ninay ku caajisaan. Caajisku marka muxuu ka imaanaya? Waayo sheeko kale oo interesting ah ama xiisale ma haysid, tii uun baad ku soo celcelinaysaa. Maalin walba waxaa qabatid way kaa warqabtaa, waxa aad samaysid way ku ogtahay. Afaarahaaga oo dhan markay dhammaystirto, markaas way marka caajisku u bilaabanayo, marka cagjiidku imaanayo, marka fariimahaagu ay sidii hore xiisa u lahayn, marka teleefoonkaaga la sheekaysigiisa dhabarkaa layga hayaa, xanuun baa haya, hooyaanu adeegaya, cudurdaarada iyo marmarsiinyaha tirada badan waa marka ay yimaadaan. Haddaba marka maxaa lagaa rabaa? Telefoonku waa inuu yaraado kow, fariimuhu waa inay yaraadaan. Telefoonka dee dheer ee 3da saacadood, 2da saacadood, anigu ma garanayo, raggu malaha nolol kaleba malahan baad is leedahay. Nolol kale ma qabtid oon ka ahayn gabadha tan. Iyada laftigeedu nin raga kumaba arkaysaba, maanta dhan nin telefoon ku taagan. Waayo raggii adiga kaa horreeyey oo la soo socotay, haddii gabadhu 22, 23 ay jirto, rag badan baa kaa horreeyey la soo socotay. Raggaa hore waxba ma dhaantid, ma isku jaamacad baa ka soo qalin jebiseen. Waa inaad ka duwanaatid raggii hore. See uga duwanaanaysaa marka? Waan ogahay in badan waxaa idinka dhadhacsan, haddaanan telefoonka badin oo aanan fariimaha badin oo aragtida aanan badin, dee gabadhu nin kale iga aadaysa. Maya, xaqiiqadu taa ma aha. Hadday nin kaleba kaa aadayso, ha aado. Waayo in intan oo energy aad ku bixisid, waayo rag badan baa waxbarashadoodii u dayacay.
Rag badan baa shaqooyinkoodii u dayacay, rag badan baa goolashoodii u dayacay, rag baa hadafyadoodii xaqiijin waayey, rag baa kharashkoodii iyo xoolahoodii ku khasaariyey. Xaqiiqo wey. Xataa lacagta laftigeeda waxa aad siinaysid ku yaree. Mar kastoo wuxuu tirada ka bataan, way kugu ciyaaraysaa. Xaqiiqo dhaba wey taasu, wayna kugu caajisaysaa. Taasaana keenta rag badan in la khiyaano oo nin kale, waayo ninka kale waxay moodaysaa inuu adiga kaa xiisa badan yahay, maadaama uu cusub yahay, warkiisu cusub yahay, kaa kale kaa aadaysa. Kaa laftigiisu adiga waxba kuma dhaamaya inta badan. Haddii laakiin adiga uu meesha tan kaaga duwanaado oo farsamadan uu kaaga duwan yahay oo in badan aysan ka ogeyn, hubaalkaasay marka dambe u badanaysaa, ilaa marka dambe aad ogaatid inay nin kaleba la socoto, kugu dulwado. Waana tan rag badan ku dhacda. Marka waktigan adigu aad hadda iyada ka yaranaysa, marka maxaad ku samaynaysaa? Waa in waktigani uu yahay wakti aad goolashaada waaweyn ee noloshaada cayrsanaysid, waana inay ka warqabto, og tahay. Kama wada meesha tan waktiga ku yaree oo aragtida ku yaree oo fariimaha ku yaree oo lacagta ku yaree, laakiin guri baad iska fadhida adoo gar weyn oo game baad ciyaaraysaa. Ujeeddadu taa ma aha. Hadday og tahay inaad guri iska dhex fadhidid, qiimo ma lihid, sidii hore oo kale wey. Dareenkeedu saas kii hore unbuu ahaanaya. Inay og tahay inaadan nin ragaba ahaynba, saasay kuu arkaysaa, way kugu caajisaysaa, waayo way og tahay inaad guriga iska dhex fadhidid, waxaa qabanaysan aysan jirin. Xiisuhu sidaasuunbuu ahaanaya, saasay kaaga xiisa dhacaysaa mar walba, saasay caajiska mar walba ku dareemaysaa. Laakiin markay og tahay nin ragoo laba xiniyood leh oo hadaf cayrsanaya oo maanta dhan nolosha la maaragtay struggle garaynaya oo halgamaya markay tahay, markay og tahay inaad tahay, xiisuhu mar walba waa joogaya, maalin walba waxbaa u dhiman inay kaa ogaato. Laakiin markay wax walba kaa og tahay, way kuu dhammaatay. Allah kuu naxariisto. Midda saddexaad waxay tahay, wejiga waalidu waa dabin. Wejigaan uga dan leeyahay maaha kan bini aadamka ku yaala. Waxaan uga dan leeyahay waa qaybta ugu horeysa ee xiriirka gabadha marka aad la bilowdid. Waxaa jirta gabdho badan oo caado ay u tahay in ay kaa waalaan, jacayl badan ku tusaan, nolosha qurux ay kaaga dhigaan, wax walbaba ay dee waxaad isleedahay malaha tani adduunka xaggay ku qarsoonayd. Laakiin markay dabinka kugu hubsato oo ay ku ogaato in aad si fiican shabaqa usoo dhex gashay, bay dib kaaga guranaysaa. Waa tan keenta rag badan inay sariiraha seexdaan, isweydiiyaan: maxaa khaldan? Wanigoo gabadhii waan fahmi kari lahay, jacayl badan bay ii haan jirtay, wax walba way fiicnaayeen, wax walba waa isugu kaaya hagaagsanaayeen, laakiin ayaantan gabadhii waa fahmi kari lahay, waa ku jahawareeray. Jahawareerkaa maxaa keenay? Waayo marka ugu horeysaadan ciyaartan fahmin. Rag badan bayna tani ku dhacdaa. Markan weeye marka rag badani ay xoog u shaqeeyaan oo ay dadaal badan hadda bixiyaan. Dadaalkan marka dambe ay bixiyaan baa rag badan ku daba dheeraada. Marka iyadu intay samaysay saddex jibaarkeed baad adigu socon doontaa. Waxaa laga yaabaa kharash badan inuu kaa galo, koolkoolin, sasabaad, maanta dhan waad sasabaysaa, waayo waxaad is leedahay wixii khaldamay. Ilaa heer waxaad gaaraysaa aad tiraad: talow maxaa khalad geystay? Oo tiraadi: maxaa qaladoo jira? Maxaan kuu dhimay? Waxba imaad dhimin, anigu caadi baan ahay, maxaa kaa khaldan bay ku leedahay. Laakiin dabinka way kugu hubsatay. Haddii aadan fahmin oo aadan joojinin isla markaaba orodkan tirada badanee aad ku jirtid, dadaalkan tirada badanee aad bixinaysid, siriqdu maalinba maalinta ka dambaysa way kugu sii dhegaysaa ilaa marka dambe ay cidlo kaaga dhaqaaqdo. Tani waa tijaabo. Marka inta badan waa tijaabo. Waxay fiirinaysaa bal nin adag inaad tahay iyo in kale. Midda jirta waxay tahay, haddaadan nin adag ahayn oo go'aan adag aadan ahayn oo hogaamin kara iyada aadan ahayn, adiga ay ku hogaamin karto. Rag badanoo waxaa jira, rag waxaan arkaa, subxaan Allah, aan la yaabo, waxay ku leeyihiin: niyow gabadha tan wax walbaan u sameeyey, xataa credit cardkaygaan siiyey, waxaan oran jiray isticmaal saa doonta diyal. Waa qalad, waa qalad. Ma hooyadaaba? Maxaa credit cardkaaga gabar aad la socotid u dhiibay? Waxaad doontid ka isticmaal, kama isticmaalayso. Qaarkoodna intay soo isticmaalaan oo eber ka dhigaan bay creditka kaa xumaynayaan. Waa haddaa qurbaha joogtid. Africa way ka duwantay, waxaa laga yaabaa credit card inaan laga isticmaalin. Laakiin haddii aadan fahmin ciyaartan oo aadan fahmin gamekan ay gabadha tani ciyaarayso, inta badan dabin adag baad gelaysaa, waad niyad jabi doontaa, jacayl oo dhan baad nici doontaa, gabar kasta oo kale cuqdad baad u qaadaysaa, iyada xataa way dhaafaysaa tani. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Marka aad aragtid inay dib u guratay, waxba ha iska waalin, waxba ha iska waalin, ha ka daba ordin, fariimaha badin, su'aalaha weydiin, way kula fahmi doontaa. Markay aragto in aadan innaba soo dabcaynin oo sidaadii hore caadiga ahayd aad ku eg tahay, su'aale aadan weydiinayn, aadan rafanayn oo galgalanayn oo ka daba ordaynin, caadigeeday ku soo noqon doontaa. Markaas waxay og tahay inaad nin raga tahay, Inaad nin go'aan leh tahay, nin qalbi adag inaad tahay, nin hogaamin kara inaad tahay kuu fahmaysaa. Marka wax walbaa caadigoodii noqonayaan, laakiin inta aad adigu marka ay dib kaaga gurataba aad ka daba ordaysid, way kuu dhammaatay. Midda afarada muuqaalkan ugu dambaysa waxay tahay, haddii gabari ay dhaqankan kuula timaado, meel kasta oo isgaarsiineed oo labadiina aad ku wada xiriiri kartaan, ama telefoon ha noqoto ama social media ha noqoto, dhinacay doonto ha noqoto, fadlan block ka saar, xiriirkeedana bartaa ku jar, telefoon dambe oo ay leedahayna ha qaban. Middani waxay tahay, hadday gabari ku tiraahdo xubinkaaga taranka sawirkiisa ii soo dir, intuu doono ha la ekaado, kalsoonidaa doontid naftaada ku qab. Haddii gabadha tani ay guurdoon tahay, bikrana tahay, adduunyadana hadda ay bilow u tahay, siday ugu dhiiran kartaa in ay nin ku tiraahdo ajnabi ka ah xubinkaaga taranka sawirkiisa ii soo dir? Xaggee dhiiranaanteedu tababarkan ka heshay weeye isweydiintu. Rag badan bay sidaa hortaa ugu tiri, wayna u soo direen. Kuwo badanna waa laga yaabaa inaysan u soo dirin, wixii doonaba ha keeneen. Waan ogahay inaad ka cabsanaysid oo kalsooni iskuma qabo oo wixiisaa yaroo intan buu la egyahay iyo wixii la mida. Waxay doonto ha tiraahdo. Waa sababahan idiin idhaahdo, bini aadamka hadaladoodu markay waxba kaa dhibi waayaan oo jirkaagu uu adkaado, waxba aadan dareemaynin, markaasay bini aadamku ku xushmeeyaan, ku respect gareeyaan, ay kuu gartaan darajada aad joogtid. Hadalkeedu macno ma lahan, waxay doonto ha tiraahdo. Laakiin adigu waxaad ogaataa, akhlaaq xumadaa qayb baad ka noqonaysaa, dhaqan xumadaa adigaa u horseedaya inaadan hogaamiye ahayn oo nin jilicsan tahay oo noloshaada dhanba ay khasaaro tahay way ku aragtaa. Inaadan nolol wanaagsan noolayn way kuu jeedaa. Markaad u dirtid sawirkaa, hamoodin inay ku respect garaynayso oo waxaygaa weynoo hadday aragto way respect garanaysaa. Maya, dumarku ma fiiriyaan oo keliya kaa keligii, waxyaabo kaloo badan bay fiiriyaan. Hadda ka horna waan idiin sheegay, ragguna waa indhaha, dumarkuna waa maskaxda. Dumarku waxyaabo badan, liis dheer baa maskaxdooda ku jira. Adiga laakiin afar shay un baa laga yaabaa: barideeda iyo xabadkeeda iyo dhoolla cadaynteeda iyo kubkeeda. Wax yar yaroo kooban baa adigu haysaa, laakiin iyadu liis dheer baa u qoran. Ninkani ma i biili karaa? Ma igu filan yahay? Aroos fiican ma ii dhigaya? Wax badan bay fiirinaysaa iyadu, intaa keliya ma eegayso. Ma dheer yahay? Ma qurxoon yahay? Ma hadal, ma codkarbaa? Ma go'aan ma leeyahay? Nin raga ma yahay? Wax badan bay fiirinaysaa iyadu. Laakiin inagu dhowr shay baynu eegnaa, dhowrkaa shay baa dhinaca inoo rida. Intaasaynu in badanoo naga mida la suxsan oo la maqannahay, soo maha? Marka gabar haddaad ku aragtid dhaqankan, fadlan telefoonkeeda bartaa ku dami, waxay doonto ha noqoto. Hadday gabar horey usoo guursatay tahay iyo hadday bikro tahay, tanu labadaba micno ma samaynayso, waayo xayadii ama xishoodkii Ilaahay oo dumarka ku abuuray bay labaduba kasoo dhex siibteen. Adigana Ilaahay baa wuxuu ku siinayaa waxaa wax ka khayr badan oo ka wanaagsan, waayo hooyada aad rabtay ilmahaaga inay hooyo u noqoto, gabadha noocaasa marna ha u ogolaan. Intaynu dib dambe muuqaalka lagu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.